Dadka kale ninkoodii waxtara way tixgeliyaan, idinkuna caqliga taamidka waad ku tumataan, tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wadeeba. Barkhadadow, dhabanada markaad shala lahayd tuuraha lagu yeelayay, dhinaca bulugmaariga aad mooddo iyo dhinaca inuu tareenku kaa maray aad mooddo, wixii sidaa lagugu galay waad ilowday maanta. Bulsho Soomaaliyeed sacabtunkooda iyo heelle iyo hiil ay kugu gashay inaad heerkaa ku gaartayna hubaal waad ilowday. Arwaanala ima kuwaaniyaa buu yidhi, aan kuwaaniya war wax ma kuu taraa, haba kuu taree, aragweel jajaban wax ma lagu shubtaa, haba lagu shubtay wax ma celinaya. Daalikunbu kasii deynaya wixii lagaa filayay waxaad noqotay. Madaxaagaa madowse ka quusan mayne, waanu kuwaaninaynaa, waxtaraa kuu ahaatay. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr, mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonayd hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayin dhal badan oo barakeysana siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allaha weyn waan weydiisanaya. Intii hore u joogtay gacalow barakoob oo ii fariisa, shaaxinana soo shubtay, anuu qaxwa horyaal maanta. Bismillah. Intiina dib nagaga soo biirtayna agjoogiin waa wehel, gacmaha idiin barakoobeen, subscribe to sida. Waxa weeye Barkhad baynu ka hadlaynaa. Alla ninkaas sida Soomaaliya ugu hanweynay iyo hadal maanta ka yeedhay, yaa ilaah alcaalam. Horta waxa kan xilka la yidhaahdo mid kastoo loo qab weyn yahay muxuu qurun uga dhigaa iyo midaan qadiyad lahayn. Barkhad dhiiqo wuxuu dhex galay beri haddii sidii shalay loo tumo, haddii la tumo de waa la tumi karaa, shalay waa la tumaye, haddii tuuro loo yeelo beri cid u hadli mayso hadduusan tooba odhan. Barkhad wuxuu ilaawey meeshii laga filayey iyo meeshuu maanta is dhigay. Barkhad wuxuu ilaawey Soomaali oo idinla u hanweynay. Ficilkaa uu ku hadlay iyo fiiradaa liidatana waa faduushii shalay lagu dilaayay inay tahay buu ilaawa Barkhad. Yaa isagoo si isu moosaya oo dhib iyo dhaliil oo arka dadkii ma garanaysayay la kaxaynayay iyo masaakiinta iyo maganta, hadda waa hooyooyinka. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, bilaahi calaykum, anu waxaan la hadlayaa dadka damiirka leh ee Soomaaliyeed, ee dhaqanka leh, ee diinta leh, sinjiga Soomaaliyeed ku jira baan la hadlaya. Dadka bilaa damiirka la hadlay maayo. Gey kasta iyo degaan kasta oo Soomaaliyeed bay joogaan. Sidaan dareen ahaan ogahay oo fikir ahaan aaminsanahayna, dad badan oo reer Somaliland way dhibaysaa hooyadaas maskiinadda ah ee duruufeynsanaya la tarxiilaya, way dhibaysaa. Laakiin kuwo badan oo bilaa damiiri meel kasta waa joogaan, halkaa iyo hal kaleetaba. Bal hooyadaas tarxiilkeeda madaraja lagu helay? Si nin uga dhibsanayo uga dhigay. Hase ahaatee wuxuu tilmaamay oo kaleeto lama huraan inay tahay in la diraa. Wuxuu kaluu sheegay shacabka reer Somaliland dhiiggooda inuu dheemanka uga qaarsiiyey. Dhabannadaa markaa lahayd annaga dhiiggaagu qaalibu noo ahaa. Dhabannadaa markaa lahayd tuura marka lagu yeelayay ee lagu jir dilayay wiil Soomaaliyeed baa noo ahay. Kan Somaliland jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Galmudug jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan Gaarisa jooga iyo kan Muqdisho jooga, dhammaan geyiga Soomaaliyeed mid kastoo jooga oo Soomaaliyeed dhiiggiisu waa noo dhaymanay. War maxaa ku qaatay? Yaad iska gadaysaa? Yaad weji ka raadinaysaa? Codadka aad heshay oo aad ka heshay marka halkaa aad matalaysa degaan ahaan, inta bulsho kuu codeysa ma jif ay kugu codeeyeen mise reer hebel bay kugu codeeyeen? Wiil Soomaaliyeed inaad tahay baa lagugu codeeyay heer kastay ahaadaanba. Waxaa lagaa filayay inaad samata bixiso mid kastoo daryeel u baahan oo danyara. Danyartii baad ka bilowday. Waxay kuwa kaa waaweyn ka xishoodeen baad adigu ka xishoon weyday. Waa dhimana kan bareera ee hadlaya askarta leh ee ficiladoodu caadifadaysan tahay iyaga iyo aragtidooda. Hase ahaatee dad siyaasadeed waaweyn baa aragtidaada ka xishooday. Bal xisbigaad matalayso aad maanta leedahay dee tilmaan ahaan baan hadalkooda wada wadani guddoomiyahooda mu arrinkaa tilmaamo ama ka hadlo. Inaysan dhaqan gobeed iyo aragti gobeed ahayn bay dadku wada arkayaan intii garaadley. Marka waxa weeye waa lagu hanweynaa ninka la yidhahdo Barkhadow. Hooyo Soomaaliyeedna niyadjab baad ku riday, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna niyadjab baad ku riday. Hase ahaatee lagaa quusan maayo, istaaqfurolaadhe. Aragtida tan liidata ee caadifada ah ee bulshada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah lagu qixinayana dadku waxay uga damqanayaan sidii adiga shalay toole lagaaga damqanayay kolkii godobta iyo gardarrada lagugu dilayay. Dulmiguna haddii aad istiri maanta kolkaad xildhibaan noqoto lagu dulmiyi maayo, waa mid aan ku huranayno, mar kastaa lagu dulmiyi karaa. Hooyo aan waxba galabsan Oo waxay samaysay oo tilmaanoo lama huraana dee oo lagu hayaa aysan jirin, in la kaxayo gaari la saarana waa godob iyo waxaan gardarro aroorka ayaanu dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaantoona maaha. Waryaa ahe, waddamadaa shisheeye ee reer galbeedka ah aad arkaysa iyo kuweena diinta wadaagin, dadka masaakiinta ah iyo maxasta cunay siiyaan oo meelay seexdaan bay siiyaan, markaasay noolaado dakeyga dhahaan, kolkaas hadday doonaan sharciyo ugu daraan. Annagu dalalka reer westernkaan ku noolnahay, maxaq baan ku leenahay? Geyi muslima Soomaaliyeed hooyo u soo qaxday tarxiilkeedana haddaad darajo ka dhigato, ducufnimo ka weyn iyo dulnimo ka weyn toonna ma jirto. Waryaara, waxaan arkaya dad badan oo aragtida ugu sacabatumayo oo ficil gobeedu haysta. Horta waa midoo dadka Soomaaliyeed 30kii sane ee ugu dambeysay masiibaa ku habsatay, Ilaahay ha ka daweeye. Anu la yaabi maayo waxaa dhalinyaro kacdaye, ma garanaysaa, dee burburkii ku wada dhashay ee ku wada hanaqaaday, ee nin walba aragtida qabiil laga dhaadhiciyey, ee nin walba aragtida qoys laga dhaadhiciyey, ee caadifadda iyo qurunku ay ka wada baxaan, la yaabi maayo. Sababtoo ah waxay dareen ahaan ku barbaareen oo ku dhasheen oo ku koreen. Nin walba habaryartiisa iyo adeerkiisa iyo hoygiisa meelaan ahayn ma arag. Hase ahaatee waxa lama huraana in la isxasuusiyo waxyaabaha qaar. Waar maganta iyo masaakiintu kuwa laga xishoodaa dhaqankeenu ah waa lagu duloobaa oo lagu darajo beelaa dadka masaakiinta ah oo dulmi loo geysto. Maxasta iyo birimageydada iyo kuwa aan iska kaa celin karin oo waxa weeye sadaqay kuu tahay, agjooggoodaa sadaqa kuu ah, naxariistoodaa sadaqo kuu ah, dembi dhaaf bay kuu tahay, nabad iyo amni bay kuu tahay, risq iyo roob bay kuu tahay. Man laa yarxam annaas laa yarxam Allah. War qofka aan aadanaha Ilaahay u naxariisan, Ilaahay uma naxariisto. Sida salaadna ku tahay iyo waxaan la hurayn iyo soomku ayay sadaqada iyo sekaduna waajibna ku tahay. Qofka maskiinka ah ee marka buushka ku jira ee hoyga kuu soo doontay, ee walaalkaa, ee hooyadaa, ee adeerkaa, haddaad ciil la doonto, caqli kaxumo ka weyni ma jirto. Waa ducufnimo iyo darajo xumo tii ugu dambaysa weeyaan. Marka dadka arrinkaa u sacabatumayo waxa weeye daryeelka u haysta dulnimaan arag. Naagtaa caddaanka aad arkaysaa halkaa idinka muuqata ee halkaa roobka dhex maraysa, Hargeysa xalagoonaysa, hooyadaa Soomaaliyeeda halkaa idinka muuqatana Laascaanaa laga tarxiilay. Waar Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, labada tee tarxiil mudan, tee deeq iyo darajo lagu helayaa, tee ducadeedu kacaysa, teebaa dalka iskale, teebaase dadka iskale, teebaad diin wadaagtaan, teebaad se dun wadaagtaan? Ilaan xaqoo la sheegaa waa waxaan la hurayn. Dee tan Soomaaliyeed baa deeq ku helaysa iyo darajo ku helaysa iyo duco ku helaysa. Tan gaalada waxba lagu heli maayo aakhiri iyo adduun, macsi iyo xumaan baa lagu helaya. Marka waxa weeye waxa nuxurkii ku xireeyo naxwaha hadalkeygu barqadow god bay kaaga dhacday kowdhe. Berri toole Soomaali waa u baahanaysa, berrida tandhow Soomaali u baahanaysa. Adigoo xildhibaanada dhex fadhiyaa lagu faquuqayo oo lagu midabtakoonayo oo lagu caayayo, aanu diidayna oo dhaliilayna kuwii aad ma garanaysaa dee shirarka iyo wadahadalka aad TV-ga wadaagaysay, qaar baa ku jaa'ifaynaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir lagu ka damqaniyay heerkaa waxaad maanta ku gaartay qabiil aragtidiis ma ahayn, Soomaali weyn oo idil baa ahayd wixii kuu sacabatumaysay oo kuu wada duceynaysa oo maalintii lagu doortay kuu wada hambalyeysay. Maanta inaad hooyada miskiinta aad tirahdo hal eriyo oo dhiiggii Soomaaliyeed midna dheeman ku tilmaanto, midna dhooba ku tilmaanto, dulinimo ka weyni ma jirto. Marka waxa weeye Ilaahay u noqo, bulshada Soomaaliyeedna cafis weydiiso. Dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ana Ilaahay ha u boogdhayo. Waxa weeye khayr bay helayaan iyo waxay ku qaboobaan Ilahay idinka. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmaynan waxaan leeyahay warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.